Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen sidee u arkaan kulankii dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana iyagoo arrimahan ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi kulankaa maanta ay kulmeen wuxuu ahaa very important buu ahaa. Dadku hadday iskhilaafaan oo ay wada hadli waayaan, waxay waxa ma dhammaadaan, laakiin markay isu yimaadaan ee qof kastaa wixii uu ku jira qalbigiisa iyo uurkiisa uu sheego, waxaa laga yaabaa in la isfahmo oo meel dhexal la isugu yimaado. Laakiin hadday kala fadhiyaan oo qolba meel fadhido, waxa weeye xisbigiina wuu ku burburaya caynkaa. Ka aad baan usoo dhawanayaa maanta runtii. Waxaana loo baahaya, anigu aan tala ahaan siin lahaa odayaasha waaweyn ee gaboobay ee iminka cimriga jooga, labadooduba, Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaha Muusaba, waxay iska fadhiistaan. Dadka dhalinyarada ee aqoonyahanka ee xisbiga ee intaasoo sannadood sugayey ha u baneeyaan jaaniska. Waxa weeye muddadoodii way qaateen, waqtigoodiina way soo qaateen. Maaha inay meesha uun fadhiyaan, waa in xisbigu isbeddel lagu sameeyaa, dad aqoonyihiina yimaadaan, xisbiga halkii uu taagnaayay halka fiican la keenaa. Marka waxaan leeyahay fursad siiya taa laftigeedana labadiiba tanaasula. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. Su-aasha hadda weydiisay, horta khilaafku waa shay dabiici ah oo inan iyo aabihii, ninii naagtii, siyaasi waa la iskhilaafaa. Khilaafku shay biniaadamku Ilaahay u abuuray way, qur'aankana way ku taallaa. Waxaan u arkaa kulankaa labada maaragtay labada maaragtay mas-uul inuu yahay wax fiican oo dalka dan ugu jirto, xisbiga ay ka tirsan yihiin iyo dalkaba ay dan ugu jirto. Aad iyo aadna waan soo dhaweynaya. Weliba waxaan ku darayaa maaragtay in intaas ka soo dhawaadaan. Labada saxiib ahaayeen ilaa sanamto, labada qadiimi weeyaan, dowladda soo wada haystay intaa jirtay. Marka waxaan kusoo gabagabanaya ujeedada ka dhex shaqeeya marka horeba ha isu soo dhawaadaan dalka maanta horumarkiisa ha ka qayb qaataan haddii la yidhahdo.
Naftiisa keeni anigu waxaa u arkaa kulanka si caadi ah, ya waa kulmi karaa, ya waa kulmi karaanoo waa sugan karaan. Awla marka hore de waa wada joogeen, iminkana un dee raggii wada joogee yaa kala caraysnaa isu yimin baan u arkin anigu. Hadda wax la yaahdo la sheeg sheego oo dheeraad ah kuma arkin anigu. Yaa madaxweynihii hore ee Somaliland iyo guddoomiye xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, dee laba ninoo saaxiiba bay ahaayeen, iyagaa seekii war haya oo markaa waxba dhexgalkiisa iyo wadadkooda dee waxbay noguma jiraan beeraadka aniga yaa ha xisbigaa ka wada tirsanaa, iminkana maxaa ka wada tirsan dee yaa markaa saasaan weeyaan aragtidaydu aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku bilaabo, magacaygu waa Aftaax Maxamed Cali. Horta Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin, horta kulankaasi wuxuu ahaa kulan kedisa oo ay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin ay kulmeen. Markaa dadka kulankooga falanqaynaya ee wax ka dhex samaynaya propaganda, waxaan leenahay waar Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin ayagaa soo wada shaqeeyey, ayagaa iska kiin og, waa rag saaxiibaa, kor iyo hoosba ayagaa is ogde, siraha u qarsoon wax kasta ayagaa is og. Laakiin in propaganda iyo wax laga sameeyo maaha. Muuse Bixina waxaan Maxamed Kaahin waxaan leenahay Muuse Bixi waa inuu ixtiraam weyn u hayo. Muuse Bixi waa inuu Muuse madaxweynaha, waayo rag soo wada shaqeynahayna, waa inuu ixtiraam weyn u hayo. Marka khilaafkoogu waa khilaaf, wax khilaaf laga dhex raadiya maaha baan leeyahay. Marka Maxamed Kaahin iyo ayagaa iska kiina wara rag saaxiiba, Muuse Bixina waqtigiisuu soo qaatay, ma garanaysaa? Marka ninka siyaasaddu cusubtay waa Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin ay u daayaan aan u leeyahay.
Ayagun baa iskhilaafaye. Innaga shacabka haddaynu nahay, ila shacabkaasumay ka mid yihiin, wax inaga dana inoogu jiraa ma jira. Wahay maxay inoogu jireena? Ama has iskhilaafaan ama yaan iskhilaaf, maa cindaga ish mana naqaano, kana garan mayno, kana garan mayno. Marka inaga wax dana inoogu jira de mama jirto. Wahay.
Dee kolley waa laba muwaadin oo midna madaxweyne ahaa, midna wasiirkii arrimaha gudaha ahaa. Somaliland wax badan u soo qabtay. Waa niman muddo dheer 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 oo 40 sannadood in ka badan ayay saaxiib ahaayeen oo wada socdeen. Marka howlo badan baa ka dhexeeya, waanay wanaagsan tahay dee inay kulmaan oo khilaafaadkooda ay dhameeyaan oo si wacan u dhameeyaan, way hagaagsan tahay. Dee wax dhibana ma laha taas.
Oo waa arrin wanaagsan haddii khilaafaadka la dhameeyo, dhinac kastoo ay tahayba khilaafaadka in la dhameeyo oo Somaliland khilaafaadku ka dhammaado way fiican tahay, way si wanaagsan noqoto, dadku meel wada jeesto. Ya, saasaan leeyahay. Reer Somaliland waa iyagana waa salaamaya.